Halkan waa Sahanka TV. Qaybtan waxaan ku eegi doonaa magaalada Laascaanood. Qalqal amni ayaa laga dareemayaa. Somaliland ayaana duqeymo ku bilowday magaaladan, xilli maanta ay ka carootay safarka ra-iisul wasaare Xamse uu ku tegey magaalada Laascaanood. Haddaba Somaliland maxay ka bedeli kartaa arrintan? Macluumaad ku saabsan ayaan kula wadaagi doonaa. Ciidamo badan ayay Somaliland geysay deegaan hoostaga magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Deegaankan magaciisa iyo dhaqdhaqaaqyada Somaliland halkaas ay ka wado ayaan xooga dhammaystiran kaaga hayaa. Soo dhowaada, muuqaalkan meel fog gaarsii, share garay, aragtidaadana commentiga noogu reeb. Amniga ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre marka si loo eego aad ayuu u sugan yahay, oo xitaa halkaasi waxaa maalmo ka hor la geeyey eeyo ka qayb qaadanaya sugidda amniga ra-iisul wasaaraha iyo ciidamo koofi casta madaxtooyada ka tirsan oo aad u fara badan. Soo dhowaada, marka waan eegeynaa macluumaad ku saabsan. Wararka naga soo gaaraya magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa kusoo waramaya in qalqal amni laga dareemay magaaladan, gaar ahaan duleedka magaalada Laascaanood, iyadoona Somaliland ay durba duqeymo kusoo bilowday magaalada Laascaanood. Waxaa halkaasi ku sugan oo caawa ku hoyanaya ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo maanta halkaasi gaaray, si weyna loogu soo dhoweeyey. Somaliland waxa ay ciidamo badan geysay meel Gooja Cadde u dhow oo lagu magacaabo Holhol, waxaana ay halkaas u dhowdahay Gooja Cadde. Gooja Cadde marka la joogana Laascaanood waxba uma jirto. Halkaasi ayay Somaliland dhaqdhaqaaqyo ka wadaa oo ay rabto inay ku qalqalgeliso amniga ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Sida qariiradan aad uga jeedaan, deegaanka Holhol waa midkan aad u jeedaan ama midaan calaamadda aan idinkugu sameynay. Gooja Cadde ayay u dhowdahay. Gooja Cadde marka la eegana Laascaanood ayay u dhowdahay, sida sawirka aad uga jeedo ama maabka. Somaliland haddaba waxba kama gaarta xilligan, oo Xamse Cabdi Barre hadafkii uu lahaa waa uu gaaray durba, oo maanta si weyn ayaa halkaasi loogu soo dhoweeyey oo wacdara ayuu halkaasi ka dhigay oo aan caadi ahayn. Marka hadda Somaliland waxba uma tarto haddii ay duqayso Laascaanood iyo haddii wax kale ay samayso ama haddii ay afka furato intaba. Maanta wasiirka arrimaha dibadda Somaliland wuxuu sheegay in Maraykanka uu khiyaanay Somaliland, islamarkaana uu ka ballan qaaday in ra-iisul wasaare Xamse ay ka baajinayaan safarkiisa Laascaanood, islamarkaana ay isdejiyaan, wax ficil ahna aanay samaynin. Laakiin maanta waxaa la arkay Xamse Cabdi Barre oo isagoo dhoola caddeynaya ka degay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Somaliland markaa aad ayay uga carootay tallaabada Xamse uu qaaday. Sidoo kale waxay sheegtay in Maraykanka ballanta uu uga baxay. Marka Xamse Cabdi Barre mid ka mid a hadafyadiisa waa uu gaaray, oo waxaa u dhiman inuu maalmo halkaasi joogo, mashaariicyo ka hirgeliyo, SSC Khaatumo aqoonsado iyo waxyaabo kale inuu sameeyo. Marka waxaa la dhihi karaa Xamse Cabdi Barre 80% hadafkii uu lahaa waa uu gaaray, oo sababtoo ah waxaa ugu weyneyd in ra-iisul wasaare Soomaaliyeed uu tago magaalada Laascaanood oo 1960kii ay ugu dambeysay mas-uul isaga oo kale ah ama title weyn haya oo dowladda federaalka ka socda. 60 sano inta kuma taalo, waa inta aan hadda xornahay. Marka dabcan waxaa la dhihi karaa Xamse Cabdi Barre taariikha ayuu dhigay. Sidaan weyn ee aad ujeedaan ayaa loo soo dhoweeyey oo magaalada Laascaanood waa loo shiday. Laascaanoodna caawa iftiinkeeda ayaa baxaya oo waad ujeedaan bilicda magaalada. Muuqaal drone laydinkaga soo duubay oo horumar ballaarana ka jira magaalada, oo lagama dareemayo xitaa qalqalgelinta Somaliland ay rabto inay ka samayso, xitaa magaalada lagama dareemayo. Waa shidan tahay, shacabkii ayaa maqaayadaha iyo hoteelada fadhiya oo jawi degan ayay ku jiraan, oo waxay ku faraxsan yihiin ra-iisul wasaarahoodii oo meesha tegey. Marka annagana waxaan leenahay, ra-iisul wasaare, tallaabada aad qaaday waa mid Soomaali isu soo dhoweyneysa. Laascaanoodna waxay si dhab ah u noqotay meel midnimada Soomaaliya looga shaqeeyo, dowladnimada Soomaaliya laga jecel yahay, calanka buluuga laga jecel yahay, sidoo kalena dowladda federaalka laga jecel yahay oo laga rabo. Oo hadda Soomaaliya maanta dhibaatooyin badanaa ka jiro, maamul goboleedyada qaar waa goosanayaan, laakiin Khaatumo State marka la dhaho waxa ay rabtaa in Soomaalidu midowdo oo la isku soo dhowaado, wixii tabasho ah ee la kala qabana si hoose loo xaliyo oo khilaafaadkan iyo dagaalada la joojiyo. Dabcan hadda waxaad ogtihiin in Puntland iyo Jubbaland hadda ay maqan yihiin oo dowladda federaalka waa hore xiriirka u jireen. Somaliland haba sheegin, iyadu Oo iyadu waxay sheegtayba inaysan Soomaaliya aqoonsanayn, laakiin Jubbaland iyo Puntland waa kuwo dhow oo siyaasad isku haya madaxda dowladda federaalka. Hadda Khaatumo haddii ay kusoo biirtana, dabcan waxaa la dhihi karaa waa arrin markaasi la bogaadin doono, dad badanna ay ku farxi doonaan. Haddaba Xamse Cabdi Barre maanta wacdaradu u dhigay Somaliland, wadnaha ay farta ku hayso iyo wixii ay rabtay oo u suurtageli waayey. Dhammaan qodobadan aragtidaada qaybta hoose ee commentiga ayaad noogu reebi kartaa. Xamse Cabdi Barrena amnigiisa xitaa waxaa ka qayb qaadanaya eeyo oo maalmo ka hor halkaasi la geeyey, oo xitaa baabuurta iyo amniga magaalada ayaa lagu xaqiijinayaa, oo ciidamo u tababaran ayaa halkaasi markaasi la geeyey. Waxaa kaloo jira in ciidamo madaxtooyada Soomaaliya ka socda oo koofi cas ah halkaasi maalmo ka hor la geeyey, oo dhowr diyaaradooda oo magaalada Laascaanood oo dhan ayaa lagu wareejiyey si amniga ay u sugaan. Ciidamada kale SSC Khaatumo iyagana daafaha magaalada ayay joogaan si ay amniga iyagana halkaas uga sugaan, oo meelaha magaalada laga soo gelayo, kontaroolada, meelahaasoo dhan ayay amniga ka sugayaan oo gaadiidka iyo gawaarida ay ku baarayaan. Marka waxaa la dhihi karaa maanta Soomaaliya waxay joogtaa meel wanaagsan oo haddii laga sii wado lagu guulaysan karo in dadka la isku soo dhoweeyo oo midnimada dadka ay qaataan, si wadajir ah gacmaha la isku qabsado, oo Soomaaliya laga dhigo Soomaalidii hore, Soomaaliyadii hore in laga dhigo. Waana fududahay hadda, sababtoo ah keliya dadka waxay rabaan in la kiciyo oo la baraarujiyo oo la isku soo dhoweeyo oo markaasi wax loo sheego oo la fahmisiiyo. Hadda waxba sooma kordhinayso in maamulkii maqan in la yidhaahdo ha iska maqnaado, loo joojin maayo iyo waxyaabahaas oo kale. Oo Xasan Sheekh hadda dhiiqa ayuu ku galay oo fadeexad ayuu ku wajahaya arrintaasi, sababtoo ah Puntland ayaa ugu horeysay maamul goboleedyada garabka dowladda ka baxay, Jubbalandna kusoo xigtay. Puntland waxay sheegtay inaanay aqoonsanayn dowladda federaalka oo aanay la shaqayn doonin ilaa waddada saxda ay kusoo laabanayso. Waxay isku qabteen waa arrimo doorasho. Waxay ahayd in Madaxweyne Xasan Sheekh uu tago, la hadlo, weydiiyo tabashadooda, wixii la xalin kara la xaliyo, wixii ka badbadisa oo Puntland ay samaysana dadka Soomaaliyeed loo sheego oo loo soo celiyo, si iyaga ay u ogaadaan in foodada iyo dhibka dhinacan uu ka socdo. Waxaa kaloo jira in markaasi Jubbaland ay baxday haddana oo arrimaha doorashada iyo waxyaabo kale la isku qabtay. Iyadana waxay ahayd in loo tago, wax la weydiiyo, tabashadooda la xaliyo inta la xalin karo, wixii la xalin waayana dadka loo sheego in aan waxba laga qaban karin. Laakiin ma dhicine, madaxweynihii Soomaaliya iyo ra-iisul wasaare Xamse go-aan waxay qaateen ah loo joojin maayo, oo ciddii dowladnimada Soomaaliya diidan horay ha u baxdo ama horay ha u socoto, taasoo dabcan dad badan ay aaminsan yihiin inaanay waxba ka soo kordhaynin, oo hadda Soomaaliya ay u baahan tahay in dadkeedu ay isqaataan oo isgarabsadaan oo hal mid ay noqdaan si cadowgooda ay uga adkaadaan, oo ah argagixisada Shabaab iyo waddamada kale ee Soomaaliya dhibaatada ku haya. Haddaba muuqaalkan halkan ayaan kusoo gabagabayneynaa. Wixii aragti ah qaybta hoose ee commentiga noogu reeb. Laascaanood iftiinkeeda baxaya, ra-iisul wasaarihii ayaa caawa ku hoyanaya, beri iyo maalmaha kalena waxaa la filayaa in mashaariicyo halkaasi laga hirgeliyo. Nabadgelyo.